Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen madaxda gobolka Togdheer, kan degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo culimodiinta gobolka ayaa lagu falanqeeyey xaaladda abaareed ee haatani ka taagan guud ahaanba gobolka Togdheer iyo sidii dadka abaareysan ee ku dhaqan deegaamadaasi kaalmooyin loo gaadhsiin lahaa. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ka warbixiyey heerka ay haatan maraysa xaaladda abaareed ee gobolkani Togdheer ka jirta, isagoo guddoomiyuhu tilmaameen haatan abaartu ay gaadhay meel aada u daran, taasoo keenteen dad badan oo kusoo barakacay abaaruhu ay kusoo xeroodaan magaalooyinka iyo tuulooyinka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer mar uu ka hadlayey ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga ahi doorka ay ku leeyihiin kaalmaynta dadka abaaraysan ayaa waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen guud ahaanba kaalmaynta dadkaasi abaaraysan.
War haddaad tihiin tijaartii iyo raggii lacagta haystay iyo dadkii wax tari karayay, dee waa daawanaysaan. Wallaahi ma noolaanaysaan inaydan kala noolaan kareen haddaydan ka danqan inaydan kala noolaan karayn. Wuu jiray maalmo dhaweyto nin taajiroo ka mida tijaarta baacabtariga ah inuu raashin iyo lacagba bixiyey oo reer Burco ah. Meeshuu ka bixiyey ee u dhiibayna waa guddida qaranka ee sare weeye, Hargeysa weeye, waa ilmaadhadeer wey. Omar ninka la yidhaahdaa raashin buu bixiyey isaguna. Hay-adda la yidhaahdo Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyaduna raashin bay bixisay. UNH OCHA waa hay-adaha aanu filayno inay maanta ku hayaan dalka raashinka ugu faraha badnaa inuu yaallo oo gacantooda ku jiro ayaanu maanta ognahay. Waxaanu ognahay maalin hadday bixin lahayn maanta inay tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanay berrito wixiina socdo taray, laakiin maanta loo baahan yahay inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee waddanigiiba inay ka qayb galaan arrintaa.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in haatan la ogsoon yahay heerka ay abaartu marayso, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo qurbajooguba inay isku dayaan sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi abaaraysan, isagoo suldaanku tala ahaan soo jeediyey in haatan laga unko gobolka Togdheer laba xero oo lagu xereeyo dadka kasoo barakacay abaaraha.
Waxaan ogahay kii booyadda maxay booyad hayay inuu booyadiisii labanlaabay, foostadu ku qaadaya inuu labanlaabay, kii batroolka iibinayay batroolka inuu labanlaabay, kii tijaarka ahay dabadda wax ka keenayay inuu labanlaabay. Iska daa gurmad kaloo ummadda loo galo wax loo taree, ninkii iibinayay xabad roodhiya wuu labanlaabay oo sixirkiibuu 10 jeer iyuu labanlaabay. Waxaan leeyahay, waxaan hadalkaa leeyahay, ummad yahay haddaydaan isu naxariisan oo maanta macaash kala doontaan oo nin waliba yidhaaha ka xoogso, waar xoolaha cunaysaa waa xaaraan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay intii uu socday salaadiin iyo cuqaal ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Caaqil Xasan Dhuuxyare, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay wakhtigani munaasibka u tahay in kaalmo loo fidiyo dadka abaaraysan ee gobolka Togdheer.
Maryaha sideed reer qurahoo aan arkay, sideed qof buu ahaa, waa la soo qaaday, magaalo dhexaa la keenay, haddana waa la soo qaado, xaafad baa la dhex dhigay. Waxay ku kaliftay islaantii ugu weyneed inay dawrsato wax ururiso magaaladan tegay. Waxaan ogahay 14 qoys oo meel yaal in ceesaani ku hadhay, hal ceesaani, waana degaan deegaanada ka mid ah. Waxaan ogahay xuduudda iminka xooluhu ku hadheen ee Hawd la yidhaahdo in maanta xooluhu nool yihiin, laakiin biyo ay iibsan kari laayihiin.
Geesta kale, kulankan ay maanta isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka gobolka Togdheer kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer lagu wareejiyey lacag deeqa ay soo dhiibeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland, taasoo xaddigeedu dhammeed $1,800. Geesta kale, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in roobabka gugu ay ka curteen deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa haddana waxaa maanta guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi uu ku dhawaaqay in maalinta Khamiista ah guud ahaanba laga tukado salaad roobdoon oo Ilaahay lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa u shubo ummaddiisa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.